Waryaha soo carar, warka adduunka anaa inay haya. Dee warkii Kiin Jaamaca ina ka dabageenaya iyo arooskeedii iyo sababta u baaqda iyo waxa dhacay. Suursoo inima hayso, kaalaya akoonka soo follow gareeya, videogana share gareeya. Somali Star horta waa soo qoray, waa ujeedaa. Somali Star waxaan usoo qaatay qoraalkiisa, aniga isaga waa isku dhownahay, waad akhrisan kartaan wuxuu soo qoray. Aniga sidaa wax u maqlaa inii soo koobaya. Okay, waxaa la dhahay arooskii Sabtida dhici lahaa wuu baaqday. Sababta ku baaqdayn anaa inii sheegaya. Waxaa la dhahay Kiin Jaamac iyo ninkan muddo sanada isla socdeen. Muddadii sanadka isla socday, Kiin Jaamac ninkan wuxuu ugu sheekeeyay inuu naagtiisi kala tageen oo iska furay, uuna qabin wax naaga. Waxaa la dhahay iyada Dubay bay tagtay, waxay soo gadatay baa la dhahay, maxay ahayd, taash bay lacagta adduunka kasoo bixisay. Asagana waxaa la dhahay suud baa halkaa looga soo talay. Waxaa la dhahay fanaaniinta adduunka hoteelo five star loo kareeyay, Shaadiyo Sharaf ay ku jirto, maxay ahayd, Dalmaryare fanaaniinu ku jiro, maxay ahayd, dad badan baa xataa waxaa kasoo socdaan Maraykanka oo iyaguna fanaaniina oo hoteelo five star loo kareeyay. Waxaa la dhahay guri qasriya oo inaba caadi ahayn buu Dubay, waxaa la dhahay iyadii wiilkeeda iyo Kiin Jaamac uga diyaariya ninkan guriga. Waxaa la dhahay lacagta lagu goglay Ilaahay unbaa ogaa baa la dhahay. Hotel badda u dhow bahal, hotel badda ugu dhow baa lagu dhigay baa la arooska loo kareeyo in arooska lagu dhigo. Waxaa lagu dhahay ninkaa kharashka ka baxay baa lagu dhahay lacag $500,000 ku dhow buu ilaa hadda marayaa baa la dhahay, because fanaan kasta iyo qof kasta, fanaaniin mahana, dadka xataa caanka iyo gabadha isku dhawaayeen, go-an baag tigida ah wuu jaray already, mar horaa la jaray hoteeladoodii, mar horaa lacagteeda la bixiyey, wax kasta mar horaa la bixiyey. Gabadhan dahabkay xiran lahayd, sheegtaashkay xiran lahayd, wax allaaliya waxay xiran lahayd horey baa loogu wareejiyey. Halka iyadoo xaalad marayso baa waxaa la dhahay ninkii wuxuu dhahay baa la dhahay baabuuq soo galay. Aniga waa la iisoo qoray, ninka hooyadiisa iyo naagtiisi baa arrinkii kasoo horjeeda. Naagtiisa way masayrtay, dharkay dhigatay baa liyi. Hooyadiisna waxay dhahday gabar fanaanada annaga nama soo gasho. Ninkii buuq markuu halkaa soo fooray oo xaaladii xumaatay oo faraha ka baxday buu waxaa la dhahay Kiin wuxuu ku yiri baa layiri, "Kiiney, isheeg, aniga gabar baa qabaa, xaaladiina hadda faraha way ka baxday, intaasna waa kaa qariya, xaaskayga waa isqabnaa, way masayrsan tahay. Marka Kiiney, waxaan kaa codsanayaa arooska aan dhigano, wax alaaliya waxaa lacag rabtay weydii, arooskaa rabtay weydii, laakiin aniga arooska kama soo dhex muuqanaya, adiga dhigo arooska iyo meherka iyo waxa dhan, adiga keligaa macnihii dhigo, kama soo, maadaama xaaskayga masayrsan tahay, hooyana xagga laygaga kacsan yahay, adiga keliya dhigo balaankii, maadaama aan balaan garaynay, lacagtii bixinay, wixii oo dhan, maxay ahayd dee saa samee." Kiina waxay ku tiri, "Ma aniga inta naag ii qarisay oo aan hadda ogaaday naagtii oo meel aan ka laabtay iyadoon jirin aan iska liqay, aan dhahay okay, tan waa kugu dhacday, ku qaado, miyaad masna i leedahay arooska kama soo muuqanayo? Adeer macaana, waaba cancel garaynaya gabigiisa baa lagu dhahay, anigu arooskaas kumaba jiraa lagu yiri." Gabadhii waxaa la dhahay arooska sidaas hadda ku cancelshay. Adiga dee waxaa la dhahay labada dhanba wadahadal baa ka socda, wadahadal baa socda, laakiin hadda Kiin weeyo qofka arooska cancelay, ma aha ninka. Wuxuu waa laandheere. Anigu lacagtaas adduunka haddaa arki la walaa, anigu masayrku masayr horta yaa laga masayra? Fakri baa laga masayra, ma nin lacag haysta laga masayra? Waxaan dhihi lahaa weligaaba ha kasoo dhex muuqan haddaarta, keligayba arooskayga dhiganaya, adduunkayga lacagtayda adduunkaygaasaba ku baashaala. Maxaa qurba yaala Kiinay oo fanaanimo ku dhex jiro? Noloshaada ma ku reexaysatay? Maxaa kaa galay wixii masayr iyo wixii isdagaalaya? Ayagay u taalaaya wallahi. Marka warkii
Aroos Kiin Jaamac ama xafladda islamarkaana arooska islamarkaana Kiin Jaamac, arrimo aada u tiro badan ayaa kasoo laabteen. Gabadhan siday u hadlaysay si ka bedelan ay wax u jiraan. Waxaan arkay dhalinyar tiro badan oo ka hadlayo gabadha ayada arooskeeda iyo waxyaalaha baajiye. Dadka qaar waxayba taagan yihiin gabadhaas Kiin Jaamac la yiraahdo ee fanaanada ah arooso badan ayaa ka baaqday, oo mar kasta oo wiil la sheekaysato, waqti arooska markii la gaaro waxaa iska bedelayo, ayaga usoo qaadanayaan. Hadda kahor Ilka Cas hees la qaadeen, Ilka Cas is jeclaayeen, markii isguursan rabeen ayuu Ilka Cas u booday. Hadda wiil bay isguursan rabeenoo markii xafladdii iyo qorshihii aroos la soo gabagabeeyey ayaa haddana wax qaldameen. Kolley waxa jiro Rabbi subxaana wa tacaala baa garanayo, laakiin hal in laisku sheego qurux badan tahay. Haddii ay aragtaan gabar Soomaaliyeed oo suwaal iyo shaati xiranayso ama dhar qafi xiranayso oo dhar transparenty ah, horta qof guursanayo ma lahan. Anigu dhalinyara ah, weli ma guursanin, insha Allah, laakiin waa qorsheynayaa. Ani maanta anigoo dhalinyaro ah oo aa ogahay in baahi badan inaan guursado ii heeso, haddana saasoo ay tahay waxaan aaminsanahay inaan guursado wax iga baahi badan inuusan jirin. Laakiinse haddana markay guur noqoto, waxaa weeyaan gabadha aan guursan lahaa way iisii qorshaysan tahay.
Ka wadaa mise hadalkaasi ulajeedadiisa muxuu yahay? Nin kasta wuxuu rabaa inuu guursado gabar wanaagsan. Ninka maanta raggu keebaa ugu liitaa? Rag waxaa ugu liitaa ninka mashaqeystaha ah. Rag waxaa ugu liitaa ninka daroogada isticmaalo, si gaara qamriga iyo sigaarka iyo waxa qofka cuno. Ragga noocaas oo kaleetoole ah, xag markii loo eego dhanka dhaqanka, markii la eego ama dhan kasta ee micnaha noqotabo, dadka Ilaahay subxaana watacaala abuuray dadka ugu liitay ka mid yihiin. Haddaa artaan qof xumaan sameynayo oo intuu gabar soo kaxaystay ku ninikanayo ama gabar dhar qafiif u xirayo, qofkaas qof wanaagsan ma ahan, isagu naftiisa waa qof liita. Gabdhaheena Soomaaliyeed qaar ka mid ah rag baa hadleeyeen, rag baa qaar ka mid ah gabdhaheena Soomaaliyeed balwadu bareen. Ninkaas gabadha xumaanta barayo ee balwada baraya ama qamriga waxa siinayo ee qaawinayo ee dhahaya sidaa ii dheh ama muuqaal noocaas ila dub, haddii maanta su-aal la weydiyo lagu dhaho, "Waryaa guursanaysaa?" gabadha isagoo kaleetoola ah ee xafladaha u raacayso ee uu qashanka siinayo ma dooranayo, ayadoo la joogtuu dooranaynin. Laakiin muxuu dooranayaa? Gabar wanaagsan, gabarna micnaha ilmahan dhali doono tarbiyan doonto uu dhahay ah. So marka sida micnaha markuu qofka fanaan u yahay, dee fanaanka lama amaanin oo qof wanaagsan ma ahan, haddana saas ay tahay isagaa doortay. Laakiin gabar suwaal iyo shaati xiranayso uma malaynayay waxaasoo lacag ah in lagu qarash garaynayo, waxaasoo lacag la siinayo uma malaynayay. Wallaahi markaan sidaa u hadlayo, ulajeedaday ma ahan inaan si gaar ah ama aan gabadha ayada ah bartilmaamsanayo ama iyadoo iga tahay kaala caay oo aflagaada igama ahan. Nin noocaasna ma ihi, nin dhalinyaro ahay, nin micnaha maanta gabar Soomaali aflagaadan kara ma ihi. Kiin Jaamac waa micnaha dagaal igala dhexinin, gabar Soomaaliyeed oo ina adeertay ah oo waxaa weeyaan aan reerkeeda ka kaftamin weeyaan, godob micnaha naga dhexeysa ma jirto. Laakiin runta ayaan idiin sheegaya, gabdhow, haddii aad dooneysaan in la guursado, arooska in la qurxiyo, inaga isqurxiya. Haddii aad rabtaan gabdhow in noloshiina ay idiin quruxsanaato, inaga isqurxiya. Sidee isku qurxinaysaan? Xijaabta, is astura, is wanaajiya. War hadalkaas ma hadal xun ba? Kuwaa iisoo qorin afaara qabiilistaa tahay, gabadha micnaha hadhowtii waxaa weeyaan qabiil ahaan baa u caanaysaa, haddii gabar Ogaadeyn ahaan lahayd maa caan lahayd. Kuwaa iisoo qoriyo, saaxiib, saart u fikir adiga, I don't care saa aad u fikirayso. Laakiin haddii aad rabtaan in micnahan la wanaajiyo, inaga is wanaajiya. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisu idinku sheegay dumarku waxaa weeyaan way boqoran yihiin, madaxaas inoo saaran yihiin oo ceebka sarin. Laakiin gabar kasta halkays dhigto, Soomaalida waxay ku mahdaa rig kasta halkays dhigta lagu qalaa. Arigu si micnaha loo dareerinayo maalin hadday kici waaso, halkaa is dhigta iyadoo ay kici waaso, dee toorin baa la marinaya, halkaas baa lagu qalaa, meeshaas baa adduunka lagu dhaafinaya. Saasoo kale markaynu qabsanin, hal xijaabto, hal is asturo oo dhar xirta. Intaasaa saaxiib yaal anigu gabadhaasi arrinteeda ka dhahaya, intaasaan kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masreeya saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.